Nimankii huwantahaayo mar kale afka dhulka loogu dhuftay kadib markii ay u doonteen ictiraaf Muqdisho. Maxay Xukuumadda Soomaaliya kala soo kulmeen? Maxayse is yidhaahdeen kulankoogii beelaha Daarood ee Muqdisho iyo huwanta maamulkoogii Firdhiye markii ay kulmeen? Waa maxay qorshaha labaad ee lala maagan yahay Somaliland ee loo soo maleegay? Maxayse ka yidhaahdeen dadka halkaa u jooga Somaliland ee ama matalaada iska ah ama aan idhaahdee reer ahaan kasoo jeeda Somaliland ee halkaa xilalka ka haya? Waa maxay sababta xilligan madaxweyne iyo ku-xigeen Soomaaliya loogu sameynayaa? Firdhiyase hadalkii uu yidhi Somaliland waan la heshiinanaa muxuu uga jeeday? Barnaamijkaasaan rabnaa inaan qaadaa dhigna ee barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsiiya, subscribe saar, kuna soo biir channelkeena, follow soo dheh haddii aadan ku jirin. Okay, waxaad maqlaysay ninkii la odhan jiray Firdhiye ama guddoomiyihii huwanta ayaa baryahanba wuxuu ku maqnaa Muqdisho. Socdaalkiisan Muqdisho waxaa ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse uu tegay Maraykan. Waxa u tegay nimankii Daarood iyaga oo koox koox iyo midhmidh iyo reerreerba way ula soo kulmeen. Waxaanay aada uga soo canaanteen inuu yahay nin Daarooda oo matala beelaha Daarood, danta halkaasna uu ka shaqeeyo. Nimankaasi huwanta ama SSC waxa loogu yeedhayna uu wax la qabto. Xamse wuxuu yihi hayasan, wuuna garwaaqsaday arrintiina, wuxuu kala soo noqday Muqdisho. Kadib baa loo yeedhay Firdhiye. Wuu tegey, calan intaa leego Soomaaliya buu kala degay, calankii buluuga ahaa, isagoo bele ku tiri midnimadii Soomaaliya bad sidaa maanta. Waa la soo dhaweeyey, sacabkaa loo garaacay. Sidaad arkayseen, arrintaasi waxay gubtay dadka reer Somaliland ee halkaa jooga, iyadoo aad arkayseen Gobsan xildhibaanada iyo ninkii la odhan jiray Maareeyaba inay si adag uga hadleen arrintaas. Sidoo kale Saalax ayay ra-iisul wasaaraha isku afqaadeen, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayay iskuba gacan qaadi gaadheen oo meel xun ka gaadhay, hadalla xunxunna ay is yidhaahdeen. Okay, arrintu markay halkaa marayso, nimankii waa la kaxeeyey, Villa Soomaaliya la geeyey, iyagoo madaxweynihii sugayuu Eritrea iska tegey. Aada looma soo dhaweyn markay noqoto xagga xukuumadda dhinaca madaxweynaha, hase yeeshee arrimaa loo soo sheegay nimankii. Markaa arrimo ayaa lasoo hordhigay. Waxaa lagu yidhi horta waar magaalo keliyaad sidataan, mara midnimana waad sidataan, labadaasi isma qabtee. Ma ogtihiin in 1960kii ay midoobeen laba gobol oo labo mustacmarood kala ahaa oo Somaliland British iyo Somaliland Italian la odhan jiray? Taasi ayaa la tusay. Waxaa la tusay xisbiyadii berigaa jiray iyo sidii ay xisbiyadaasi kala ahaayeen. Taariikh fara badan oo nimankan ka maqnayd ayaa la fahansiiyey. Okay, lamar labaad waxaa layidhi waxaad sidataan dangaara oo reernimo oo reer Daarood la yidhaahdaad la ordaysaan oo hartibaad la ordaysaan, markaasaad waxaad ku doonaysaan degmo keliyata inaan la idiin ictiraafo. Sharci jebin baad samayseen baa lagu yidhi. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday baad wiiqdeen ood meel kaga dhacaysaan. Arrintaasina wax qabanaya maaha, magaaladaasina wax la idiin samayn kara maaha. Dhanka kale qolooyin baa waxay quudaraynayaan dan kale oo ah waar nimankan miyaan ku yaro garaacna Puntlandba. Okay, intaa haddaba haddii aynu ka nimaadno nimankii Daaroodkii deganaa Muqdisho ama Daaroodka nimankii maamulka u hayay ayay la kulmeen. Okay, nimanka maamulka u hayay waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo nin Dhulbahantaa, wasaarada iyo wasiirada ay halkaa ku leeyihiin nimanka Daarood, iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Daarood ayay la kulmeen. Nimankii waxaa lagu yidhi warniyo qorshaa jira idinka maqan oo Farmaajo waday. Farmaajo wuxuu waday barnaamij la yidhaha qayb iyo xukun, iyagoo furfuran oo reerreera oo jufa jufa ah oo magaalo magaalo ah inay yimaadaan, midnimada sidaas ay kusoo biiraan. Laascaanood kala soo hoosbax, Buuhoodle kala hoosbax, Ceerigaabo dab ka kici, Boorama maamul goboleed u codeey, kuwo kala sidan Isaaqa dhexdiisa isku dhufo.
Barna Itoobiya ka soo xidh, meel walba ka soo xidh, jiq markaad ku siiso midnimada Soomaaliya inan kasta oo ka soo baxsada yimaada. Arrintii baa loo akhriy. Waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu waday laba maamul goboleed oo Somaliland ha laga sameeyo, shanta maamul goboleedna ha laga sameeyo meesha la yidhaahdo dee Soomaaliya way ka jiraan. Okay, labadaa maamul goboleed ee Somaliland waxaa la yidhi gobolada Laascaanood ama maxaa la yidhahaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ha la israaciyo oo ha noqoto caasimadoodu Togdheer, xagga kalena ha la israaciyo Maroodi Jeex, Awdal iyo Saaxil oo iyaduna Hargeysa ha u noqoto caasimadaasi oo Waqooyi Galbeed ha loo bixiyo. Labadaa maamul goboleed ha laga sameeyo iyo shantan toddobadaa maamul goboleed ha noqoto. Sidaa awgeed, maadaama oo aanay jirin taasi hadda, waxaad isku daydaan inaad kasbataan dadka halkaa jooga oo aad maamul goboleed noqotaan oo weliba aad ku doodaan labadaa maamul goboleed inaanu Isaaq wada yeelan ee uu noqdo waxa la yidhaahdo labada maamul uu mid noqdo Daarood, ka kalena uu noqdo Isaaq. Okay, hadalkaasi in yar kadib Firdhiye oo laga weydiinayo meel public ka su'aalo ayaa waxa uu yidhi Somaliland waanu heshiin karnaa, waanu wada hadli karnaa, ayuu hadalka ku soo koobay. Timir laf baa ku jirta. Nimankii markii waxba soo waayeen afka dhulka ku soo dhufteen ayuu hadalkaa ninkaasi yidhi. Okay, nimanka haddaba maamul goboleedada Soomaaliya waxa weeye waa shan, waa laba Daarooda iyo laba Hawiye ah. Haddii aanad aqoon maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland waa niman Daarooda, halka Hirshabeelle iyo Galmudugna ay ka yihiin Hawiye, maamulka kale Koonfur Galbeedna uu yahay reerka la yidhaha Raxar Weyn. Okay, haddii markaasi ay noqoto maamul goboleed loo aqoonsado waxay iyagu u yeedheen SSC Khaatumo oo beelaha Daarood ee kale halkaasi ama Hartiyo Dhulbahantiyo Warsangeliya intaa loo magacaabo ama Laascaanood iyo Buuhoodle laga dhigo maamul goboleed, kafadii waxaa kusoo biiraya saddex maamul goboleed oo ay leeyihiin Daarood. Waxaana xukuma hadda iminka awoodda ugu sarreysa waxa weeye shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha ayaa inta badan go'aamada masiiriga ee waxyaabaha lagu dhaqay inta badan gaara. Okay, arrintaasi waxa iyaguna inay sii socoto ama ay wax la yimaadaan ama halkaa laga ictiraafo aad ugeyn nimanka Isaaq ee welibana reer Somaliland oo dhalinyaro u badan uu Saalax hogaaminayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ina Sheekh Bashiir oo wasiirka howlaha guuda Habar Jeclaa, Saleebaan oo Ciise Muuse oo xanaanada haysta, Biixi oo wasiirka maaliyadda, nimanka kale ee aadka fikirkan ula qaba. Nimankaasi waxa weeye musdambeedka ama nimanka hadda ka dadka ka dhimay. Wasiir ku-xigeenka iyadna gabadha la yidhaahda Sahra, sidoo kale nimanka Maareeye Gobson, dadkaasoo dhan waa dad nool oo Somaliland aada iyo aad inaan marnaba aanay dhicin arrintaasi meel adag ka taagan, arrintaana kasoo didiyey xagga ay u dideen kasoo didiyey. Dhankan kale waa kan Puntland isna la koray ee yidhi annagu wax Puntland nuu diranaa ma jiro. Puntlandna halkaasi kii Puntland haystana uu isna yidhi waa dhinacdu dhaqaaqasaan ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya isaguna ajendo kale ayuu rabaa oo ah in madaxweyne iyo ku-xigeen la sameeyo, laba xisbi oo keliyana wadanka lagu soo koobo, labadaa xisbina hogaankooga uu noqdo Daarood iyo Hawiye. Haddii uu tusaale ahaan Daaroodu madaxweyne noqdo, ku-xigeenka Hawiye noqdo, hadduu Hawiye noqdo kan kale, Somalilandna saas sheekadeeda lagaga saaro maadaama oo aanay ku xigin. Arrintaasi oo ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo iyaguna rabaa in ay Somaliland sideeda ula macaamilaan, in nimankan laysku kari laayahay ay kala tagaan, dana kala duwan wata, Maraykanka kow yahay iyo waxyaabo badan. Somaliland iyadu qorshayaasheedii iyo hawsheedii waxeega way wadataa. Soomaaliya midnimadeeduna waxay noo yaalla ma aha, ama Laascaanood ha ictiraafaan ama bahasha ictiraafaan. Nimankaasina waxa ay hadal ugu soo jareen waradeeru nimanka aanu rabnaa waa beesha dhexe, nimanka Isaaq ma wadataan maya.
Samaroon ma idinla socotaa? Maya. Maxaad ku doonaysaa? Wax hayna wereerinine, Daarooda walba uu joogay, uma qabna hamuume. Adeer, waana sii colaysiinina. Somaliland wadahadal baa u socda. Midnimadii 60kii uunbaa maantana lagu heshiinayaa, xadkuna waa yoocada. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, huwanta iga gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiiya. War Somaliland baraaruga, arrimaha la socda, update-ka bartanka la socda. Aad iyo aad baan idiin salaamay.